تفتح بالكتاب وأزهرا، بالآي أشرق زاكيا وتنورا، لوح كساه الطهر يا لجماله، بمدارس التحفيظها قد أنورا، بمدارس التحفيظها قد أنورا. أنعم بجيل حافظ ومجود، يتلو الكتاب مرتلا متدبرا. يا نفحة الأبرار هبي نحونا، فالمرج زاهر بالجواهر أثمرا، واليوم نحفل والسعاد يحفنا، والبشر يهمي والأثير تعطرا، والبشر يهمي والأثير تعطرا، والبدر يحكي ما سناء فاقه إلا ضياء الخاتمات.
بسم الله. الحمد لله الذي جليل النعم باعث الهمم ذي الجود والكرم، جعل لأهل القرآن ميزة وأي ميزة ومنزلة رفيعة علية. ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الكرام. نرحب بكل الحضور، طبتم وطاب ممشاكم، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا، فبارك الله في مسعاكم، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة ثانية. أما بعد، marti sharafka, mashaa'ikhda, ardayda labada qayboodla, qismu culuum sharciya wa qismu luga carabiya, mudarisiinta ama macalimiinta Macadul Furqaan, waalidiinta saas oo kale ayagana ilmahooda maanta halkan ku qalin jibinayaan oo inoo imaadeen, waxaa idiin leenahay soo dhowaada, gacmo furanna ku soo dhowaada. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, salaan kadib, waxaan rabnaa halkan inaan maanta munaasabadii aan u imaanay sababteeda aan sheego, taasoo ah macad macaahidda magaalada Gaarisa County ka mid ah oo magaciisa la yidhahdo Machadul Furqaan ayaa maanta ardaydii halkaas iyadaa daraasada ku qaadanaysa ah, ayagoo laba qaybood u kala socdaan ama laba qismi kala ah sidaad u fahmaysaan, ayaa halkan maanta mansabadan xaflad xaflatu takhriiji ah oo qalinjibin ah, sidaa afka Soomaalida ku aqaantiin ah, ayaa halkan kule maanta ayaga ayaa idiin yeereen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafka iyo mashaa'ikhda iyo duyuufta nala joogaan, waalidiinta. Waxaan kaloo aan hilmaami doonin oo asagana inaan xusno mudan, waxaan la joogaa mashaa'ikhda ka mid ah macadkan Furqaan magaalada Gaarisa ku yaallo. Macaahid fara badan buu leeyahay, furuuc buu u kala baxaa. Marka furuucdiisa mid baa wuxuu ku yaallaa Wejiya, Liboy buu ku yaallaa, Soomaaliyana uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Marka waa sida afka Ingiliishka ay yidhahdaan branch, iskuullada markay fara badan yihiin saas ayay macaahidana leeyihiin oo furuuc buu leeyihiin. Mudiirka markaa Machadul Furqaan magaalada Wajeer baa nala joogaa, Sheekh Bashiir Macalim, isagana waxaa leenahay soo dhawow. Waalidiinta saas oo kale ayagana waa soo dhaweyneynaa. Machadul Furqaan wuxuu kaloo leeyahay, markii qaybta carabiga laga gudba ama qismul culuum sharciya laga gudba, qayb kale ayuu leeyahay oo iyadana luuqa ingiliisiya la yidhahdo oo luuqadda afka ingiliishka u aqaano lagu barta. Macalinka asagana u xil saarnaa ayaa asagana nala jooga, Macalin Jamaal, waxaa leenahay asagana soo dhawow. Maanta oo maalin Axad ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 21 bisha 10aad 2022da, ayaa maxaa lahay xafladda iyo mansabadaas idinku soo dhaweyneynaa. Sidaas awgeed ayaa waxaan rabaa inaan halkan aan ku bilaabano waxyaalaha ardayda duruustii ama daraasadii ay ku baranayeen macadka asaga ah inay soo jeediyaan ama ay soo bandhigaan. Wa hada wanaftataxu bixaflina aayaatin min alqur'aani alkariim calaa lisaani aalib ismuhu Luqmaan Aadam Cabdi. Ardaygaas ayaan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego Macadda Furqaan qaybta carabiga Waa dufcadii ama graduationkii 34aad. Waxaad fahmi kartiin meeshaa 33 qaybood inay hadda ka hor ka qalinjibisay macadka. Qaybta culuumu sharciyana maanta waa dafcadii koowaad oo ka qalinjibiso xagga culuumu sharciya. Waa ardayda horta hore soo fadhiyaan sidaad ujeediin. Kooxda ayaa culuumu sharciya ah, maantana uu koow ah culuumu sharciya qaybtooda oo ka qalinjibiyaan Macadul Furqaan magaalada Gaarisa. Ama qaybta kaloo luqa carabiya ah waa 34 graduation bay maanta u tahay, sida shacaarkeena ka muuqdo aad ujeediin. Isagana dafcadii maanta waxaa waaye 34. Marka Qur-aan baan ku furfuranaynaa. Wax hadal oo dhan lagu furfurto midkii ugu qiimo badnaa ama ugu wanaagsan ama in lagu bilowdo muteysto ayaan ku bilaabaynaa Qur'aanulkariim, kalaamullahi caza wajal. Waxaana uu yeeri calaa lisaani Aalib Luqmaan Aadam Cabdi, falyatafadal mashkuura wamajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعل أمتنا خير أمة وبعث فينا رسولا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. أحمده على نعمه الجمة، وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب الملك فوق كل الملوك ورب الأرباب، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الآباء والأمهات والشيوخ والشبان والخريجين والخريجات والطلاب والطالبات وضيوفنا الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام التي أمرنا الله بإفشائها، تحية أهل الجنة، أصلها ثابت في الأرض وفرعها في السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم منا سلام الله ما سطعت شمس الضحى وأنارت سائر الحدب. عليكم منا سلام الله من همرت بالغيث مزن، وما تسكيه من عشبه قطوف من زهور ياسمينا، نقدمها لكل الحاضرين، وفيض من تحيتنا إليكم تقر به عيون الناظرين، سلام كالظهور وكالظلال إلى أهل المودة والوصال. مرحبا بكم بتراحيب ساقت جبال أبها ثباتا، وازدادت عن مرابعها نباتا. إن ضاقت بكم الديار والمرابع، ففي سويداء المدامع فسيح المقعد إليكم. مرحبا بكم، والكل ردد وأنشد: يا مرحبا بمن وصل، على الرؤوس في المقل، قلوبنا هي المحل وهي فسيح المقعد. أشرقت الأنوار بقدومكم يا أحبابنا، فأهلا ومرحبا بكم في حفلة التخريج. فأهلا ومرحبا بكم في حفلة التخريج للدفعة 34 من قسم لغة عربية مع الدفعة الأولى من قسم علوم الشريعة. مرحبا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها، بعدد نجوم السماء وجمالها، وبعدد أمواج البحر وقبابها. مرحبا بكم بعدد قطرات الندى على الورود وأزهارها، ألا بالورود التي تنثر عبيرها العطر. نستقبلكم بكل حب واحترام، وبأحلى كلمات الترحيب نرحب بكم أيها الضيوف الكرام. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة ثانية. طبعا قد قطعتم مسافات بعيدة لكي تشاركوا معنا السرور في حفلنا، حبا للخير واهتماما لأمرنا. نشكركم شكرا فائقا على حسن إجابتكم لدعوتنا، وللشكر الجزيل والعرفان لجميع الآباء والأمهات الذي وقفوا معنا لإنفاق أموالهم لمصالحنا، وللشكر الجزيل أيضا جميع الأساتذة الأعزاء الذين زودونا بالعلم والمعرفة ولم يبخلوا منا بإرشاداتهم وتوجيهاتهم القيم، فهم جديرون بالشكر والدعاء، ونقول لهم جزاكم الله عنا وعن أبناء المسلمين خيرا. فأهلا ومرحبا بكم بما يليق بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
The guest of honor, sir, our dear principal, the Sheikh, ladies and gentlemen, and my fellow graduates, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning. First and foremost, I would like to take this precious time to thank Allah subhanahu wa ta'ala for granting us life, health, and time. It gives me profound pleasure to welcome you all to this important 34th batch of the Arabic Linguistics, along with the first batch of the College of Islamic Sharia section graduation ceremony of Ma'had al-Furqan International Institute. Secondly, I would like to take this opportunity to show my sincere and honest gratitude to our sponsors and well-wishers who have provided both moral and financial support to see this cause a success. To our teachers and parents, your hard work you imparted on us is second to none. Your patience to bear with us and repeatedly teaching us correctly has borne fruits. Thank you for your dedication. As it is said, determination is the key to success, and a journey of 1,000 miles begins with a step. Look at us now. We have been equipped with linguistic skills in both Arabic and English, unlike the day we stepped into this institution. Our skills and knowledge will not go to waste, for we shall proudly spread this not into this region but also to the whole world. My sincere prayer is for Allah subhanahu wa ta'ala to shower us with blessings and good health to go to the next level of our education with success. As I conclude, I advise all and sundry to keep the virtues that we have learned throughout this course to impact life outside here positively. I wish everyone all the best, and may Allah guide us in our endeavors. Thank you. Wa jazakumullahu khaira.
ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين، فغرس حب العرب ولغتهم في قلوب المسلمين، والصلاة والسلام على رسوله العربي الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم لعلكم تعقلون. وقال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا اللغة العربية فإنها من دينكم. أيها الإخوة الفضلاء، إنه يسعدني أن أشكر الله سبحانه وتعالى على إتاحة الفرصة لي لإلقاء بعض الكلمات المختصرة حول موضوع أهمية اللغة العربية. فأبدأ بالله مستعينا وولي التوفيق. فيا أيها الإخوة، إن اللغة هي الطريقة الوحيدة المنفردة للتعبير عما في ضمير الناس، وفي العالم أكثر من 200 لغة، ومن أشهرها اللغة العربية، وهي لغة عالمية، وهي من أفصح اللغات وأوسعها وأشرف اللغات وأعلاها، وهي لغة الإسلام والمسلمين، وبها نزل القرآن الكريم، وبها تحدث خاتم النبيين. وكما إنها لغة القرآن والسنة، وكذلك هي لغة العلوم الإسلامي من التفسير والفقه والحديث وغير ذلك من الفنون الإسلامي، حتى يقال إنها لغة أهل الجنة. فيا أيها الإخوة، إن اللغة العربية لها أهمية عظيمة لا تعد بالكلمة ولا تنتهي، وكفى بها مجدا وشرفا بأن الله سبحانه وتعالى اختارها لأشرف كتابه وآخر رسوله، وضمن حفظها من خلال وحده بحفظ كتابه. فليس هناك في الكون لغة أحرى من التعلم والتعليم من اللغة العربية، وليس هناك لغة أنفع بها لأنها مفتاح القرآن والسنة. فيا أيها الإخوة، إن اللغة العربية، فيا أيها الإخوة، إن أهمية اللغة العربية بآثار الصحابة وأقوال العلماء، كما قال تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وفي آية أخرى: وإنه لتنزيل من رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. فهذه الآيات القرآنية تدل على فضل اللغة وشرفها وكرمه، لأن القرآن هو أفضل الكتب الإلهي، وقد نزل باللغة العربية. فيا أيها الإخوة، تفكروا أيضا ماذا قال الصحابي وأقوال العلماء في ذلك فكرا بالغا. قال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا اللغة العربية فإنها من دينكم. وفي رواية أخرى: تفقهوا في السنة وتفقهوا في اللغة العربية. فيدل ذلك على أن من أراد أن يتفقه في الدين فلا سبيل له إلا أن يتعلم اللغة العربية. وكذلك قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إن اللغة العربية من الدين ومعرفتها حق واجب. فيا أيها الإخوة، فيدل ذلك على أن من أراد أن يتفقه في الدين فلا سبيل له. وكذلك قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إن اللغة العربية من الدين ومعرفتها حق واجب. فيا أيها الإخوة، ظهرت كظهور الشمس وبدت كبدو الحق أهمية اللغة العربية في الآيات المذكورة وآثار المنقولة وأقوال العلماء الراجحة. فعلينا أن نغرس في قلوبنا حب لغة العربية ونبذل فيها غاية جهدنا حتى نكون ماهرين وباذعين فيها ومبلغين رسالة الإسلام إلى جميع الدول الإسلامية. وفقنا الله جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أختي الكريمة.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أختي الحبيبة.
بالحقيقة امتلأت بهجة وسرور حينما تلقينا في مثل هذه المناسبة الرائعة، فكيف حالك أختي؟
لعل أنا أشد منك الفرحة، فالحمد لله على ما يرام. وأنت؟
وأنا على ما يطلب والحمد لله.
صديقتي الكريمة، أولا وقبل كل شيء لنجري على متن سفينة واحدة، فكيف ترين أن نتعارف؟
مرحبا بك زميلتي، أرى إنها فكرة جيدة فلا بأس بها، فلك البداية.
طيب، كما قيل من قبل، معرفة القديم خير من النسب، لذا التعارف وسيلة التفاهم بين المتحاورين، فلا بأس إن بدأت أو بدأت.
بالمناسبة، ما دام لك بداية هذه الفكرة فلك البداية في تنفيذها أيضا.
أصبت كبد الحقيقة، فلكي لا نأخذ وقتا طويلا نبدأ بالتعارف. اسمي كامل عائشة عبد أحمد، وأنت؟
وأنا عائشة محمد معه، وأقول لك معرفة سعيدة.
لكي نستغل من فرصتنا هذه، علينا أن نركز موضوعا قيما.
حسنا، ما الذي يدور في بالك مما تريدين أن نسلط الضوء في حوارنا هذا؟
أود أن نلقي الضوء على موضوع بالغ الأهمية، لعله يكون من أحسن المواضيع التي تستحق النقاش، وهو موضوع يتعلق بالقارة السمراء.
بماذا تعنين بالقارة السمراء؟ لا أدري مقصودك منها.
طيب، إن لم تكوني على علم بالقارة السمراء، فهي قارة إفريقيا.
أوافقك على ما اخترت لنناقش، ولكن حسب ظني أن هذا الموضوع له جوانب وأضرار ومجالات، فأي ذاك نتحدث عنه؟
حبذا أن نتكلم عن بعض النقاط التالية: الاقتصاد ونموه وموارد الاقتصاد لدى القارة، التعليم وأنواعه، التطورات التعليمية. هل تفضلين ذلك؟
أرحب بصدر مفتوح، أرى إنها نقاط جديرة بالنقاش، فما الذي يستحق البداية؟
أود أن نناقش أولا الاقتصاد ونموه وموارد الاقتصاد الطبيعية.
جميل، تحدثي عن موارد الاقتصاد الطبيعية.
في البداية، الاقتصاد القاري يتكون من التجارة والصناعة والزراعة والحرف المتنوعة والثروة الحيوانية.
كما ذكرت أن موارد الاقتصاد لدى القارة كثيرة جدا، فهل هناك مؤشرات لنمو الاقتصاد القارة؟
نعم، هناك مؤشرات حقيقية تظهر ارتفاع نمو الاقتصاد القارة.
حسنا، نتجاوز هذه البند، وأريد أن نلقي الضوء إلى موضوع آخر، وهو التعليم. كما نعلم أن القارة تخلفت عن غيرها بسبب قلة التعليم، فكيف هي الآن وهل تغير حالها؟
اعلم أن التعليم هو حجر الأساس الذي قامت عليه الإنسانية، وأيضا هو حق من حقوق الأساسية لكافة البشر، والقارة قد ازدهرت وتطورت من جانب التعليم.
شكرا على فكرتك القيمة.
ولك أيضا.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم والإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا أرحب جميع الضيوف المشاركين في هذه الحفلة الميمونة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الأعزاء. ثانيا، أقدم أمامكم بعنوان فضل العلم، والعلم له فضل عظيم، ويكفي على ذلك دليلا أن من لا يحسنه يدعيه ويفرح به إذا نسب إليه، ويكفي ذلك دليلا على ذم الجهل أنه يتبرأ منه من هو فيه. وإن العلم إرث الأنبياء، فالأنبياء عليهم الصلاة والسلام لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ بالعلم فقد أخذ بحظ وافر من إرث الأنبياء. فنحن الآن بيننا وبين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قرون، مع ذلك نتقاسم ميراث نبينا صلى الله عليه وسلم، وهذا أكبر الفضائل. وقد كثر في النصوص ما يدل على فضل العلم وأهله، ومن هذه النصوص قوله سبحانه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فيكفيك فخرا يا طالب العلم أن تكون ممن شهد الله أنه لا إله إلا هو مع الملائكة الذين يشهدون بوحدانية الله عز وجل. ومن الأحاديث التي تدل على فضل العلم وأهله قوله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وأن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. وفضل العالم كالعابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء. ولو لم يكن من نصوص الكتاب والسنة إلا هذا الحديث لكان كافيا في الحث على طلبه. ولقد أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم بطلب الازدياد من العلم، ولم يأمر نبيه في القرآن بطلب الازدياد من شيء إلا من العلم، فقال سبحانه: وقل رب زدني علما. والعلم أفضل من نوافل العبادات البدنية. ما فضل العلم؟ نفع متعد يعم صاحبه والناس، وأما النوافل البدنية فمقصورة على صاحبها. ولذلك إن العلماء لما فهموا هذا الفضل العظيم شمروا وطلبوا العلم، وصارت همتهم عالية حتى بلغوا ما بلغوا، وكانوا يطلبون العلم كثيرا. ومما يزيد أيضا في علو الهمة لطلب العلم مطالعة أحوال السلف الصالح وعلو همتهم. وهذا جابر بن عبد الله رحل مسيرة شهر إلى عبد الله بن أنيس رضي الله عنه في طلب حديث واحد. ولما سئل ابن المبارك: إلى متى تطلب العلم؟ قال: حتى الممات إن شاء الله. وقال النووي رحمه الله: وبقيت سنتين لم أضع جنبي على الأرض. وقال الشافعي رحمه الله: إن الاشتغال بطلب العلم أفضل ما تنفق فيه نفائس الأوقات، وأما طلبتنا اليوم فقد ضعفت همتهم وكانوا مشغولين في غير طلب العلم. أوصيكم نفسي وإياكم بتقوى الله بطلب العلم أوصيكم نفسي بتقوى الله وبطلب العلم الشرعي. وهذا أختم لكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله مد الدهور وعلى مر العصور، سبحانه جل وعلا، وعلى آله وصحبه سيد الأنام خير الورى محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الجمع الكرام وضيوف الكرام، أحببت أن ألقي عليكم كلمات موجزة عن طلب العلم وصبر به. روى الإمام المسلم في صحيحه عن يحيى بن كثير رحمه الله أنه قال: لا يستطاع العلم براحة الجسم، وهذا دليل واضح على أن طلب العلم فيه مشقة، يفوز من صبر عليه. ولما رأى أحد أصحاب الإمام أحمد بن حنبل جهده ومثابرته سأله قائلا: إلى متى تستمر في طلب العلم وقد أصبحت للمسلمين عالما كبيرا؟ فقال له: مع المحبرة إلى المقبرة. قال إمام الشافعي رحمه الله جهده ومثابرته سأله قائلا، قال إمام الشافعي رحمه الله: حق على طلبة العلم بلوغ غاية جهدهم في الاستكثار من علمه والصبر على كل عارض، والصبر على كل عارض دون طلبه، وإخلاص النية لله تعالى في الاستدراك علمه نصا واستنباطا، والرغبة إلى الله تعالى في العون عليه. قال بعض السلف: من كان له بداية محرقة كانت له نهاية مشرقة. فأهل العلم لما تحملوا العلم والمشاق والمتاعب والمصائب وعزفوا عن هذه الدنيا وأقبلوا إلى الآخرة إقبالا صادقا، فتح الله لهم أبواب رحمته وجعلهم يخوضون في هذه الرحمات بالعلم نافعا وشافعا، وهي علوم الكتاب والسنة وعلى هدي سلف الصالح. ومن الأشعار التي درسناها في معهدنا الفرقان شعر إمام الشافعي في طلب العلم والصبر على مره، فقال: اصبر على مر الجفا من معلم، فإن رسوب العلم في نفراته، ومن لم يذق مر تعلم ساعة تجرع ذل الجهل طول حياته، ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه أربعا لوفاته، وذات الفتى والله بالعلم والتقى إذا لم يكونا لا اعتبار لذاته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك معهدي ففرقان علم، تسامى قدره الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلهاء. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك معهدي ففرقان علم، تسامى قدره الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كيان حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الألحان في ثغري. فإن سألوك معهدي ففرقان علم، تسامى قدره الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك معهدي ففرقان علم، تسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النهم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم ضيوف الأعزاء. فأقدم من هنا كلمة عن شكر المعلمين ومعلومات موجزة عن قسم علوم الشريعة. أولا، أقول للمعلمين:
شكرا لكم على وقتكم الثمين وجهدكم الكبير الذي بذلتم في سبيل تحقيق الغاية، وشكرا لصبركم على تعليمنا وتقويمكم لدربنا المعوج. وقال الشوقي في حق المعلم: قم للمعلم وفه تبجيله، كاد المعلم أن يكون رسولا. ثانيا، أشكر الطلبة الذين أخذنا الدراسة معه وطلبة الفرقان بالعموم. ثالثا، أقدم إليكم معلومات موجزة عن قسم علوم الشرعية. وهذا القسم أسس قبل سنتين، وهو كالحلقات باعتبار الكتب الدراسية، والنظام باعتبار الامتحانات والفتارات والشهادة في نهاية البرنامج. وهذا البرنامج يتكون من خمس فترات، وفي النهاية كل فترة الامتحان. وهذه النموذج مما درسناه في برنامج علوم الشريعة: الأصول الثلاثة، والطحاوية، ومنظومة منهج الحق، الأربعين النووية، وعمدة الأحكام، والسفينة النجاة، والسفينة الصلاة، ومتن أبي شجاع، والأجرومية، ومنظومة العمريطية، ومتمم الأجرومية، والبداية في علم الصرف، وتاريخ الخلفاء الراشدين، ومنظومة حسن الأخلاق، ومنظومة أبي إسحاق البيري، والدروس العشر في قواعد الإملاء، ومختصر السيرة، والأرجوز المئية. وفي النهاية أدعو المتخرجين من قسم اللغة العربية وكل من يريد استفادة هذه الفرصة، وكل من يريد الشهادة الثانوية استفادة هذه الفرصة، والفرص لا تدوم. شكرا على استماعكم القيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillaah, waxaan soo gudbin rabaa shicir ku saabsan macalinka. Mudanow macalinow, magacaagu weynaa, mansabkaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mulkiyo mahiigaan, miro iyo ubax lahaa, mawjadaha samaanta leh aan dhex maquurshe, marag aan u baahnayn aan marmariyo maantana. Muunee oo karaamee, barahaaga maamuus, mulkiyo kusoo sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, macnaheeda soo saar. Ma ogtahay ardayow, taabahaaga nololeed, tiirsiyo qofkaa tahay, taajka adiga kugu xiran, qofka kugu agaasimay ee tusa inuu macalinkaagu yahay. Ma ogtahay ardayow, ixtiraam qof nool iyo qofkaad adiga tahay, ixtiraam qof nool iyo qofkaad adiga tahay, qofka kugu agaasimay tusa inuu macalinkaagu yahay. U dhig meel xasuustii, mansab sare aqoontii, mayalkii cilmiga adkee, maya yiri cawaanimo, mooradiis macaanee, maya yiri cawaanimo, carabkii macaanee, moorada samaanta leh ku mareeg maqaarkii. Muune oo karaamee, barahaaga maamuus, fulkiyo kusoo sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, macnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigana, mahadna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala simi karin. Ma ogtahay ardayow, edebtiyo xishoodkiyo, anshax iyo dulqaadkiyo, ixtiraam qof nool iyo qofkaad adiga tahay, qofka kugu agaasimay inuu macalinkaagu yahay. Qalinkiyo buugiyo qiimaha aqoontiyo, qalinkaad ku dhigan lahayd haddaan macalin kuu qaban, khayrka adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd? Ma ogtahay ardayow, ixtiraam qof nool iyo qofkaad adiga tahay, qofka kugu agaasimay inuu macalinku yahay. Barahaagu waa aabbahaaga labaad, haa dadaalkeed macalin baa leh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله ما غرد بلبل وصدح، واهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. والصلاة والسلام على النبي المطهر، صاحب الوجه الأنهر أنور والجنب الأزهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر. أما بعد، سلام يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين، وما جادت بماء المزن سحب يسقي الأشجار والزرع دفينا. سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمينا. سلام الله أهدي به إليكم مع الإشفاق ممزوج حنينا. ثم أصالة عن نفسي وإخواني المتخرجين في هذا العام 2023 الموافق 1445. أرحبكم جميعا أساتذة وضيوفا وطلبة بأرق وأرقى عبارات الترحيب والإجلال في هذا الحفل الكريم وفي هذا اليوم التاريخي الذي يعتبر يوم تحققت فيه الأحلام والأمنيات، فأقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا أولياء الأمور ويا أحباب القلوب ورفاق الدرب، قد شرفتم حفلنا بحضوركم وحسن تلبيتكم لدعوتنا، فحياكم الله الباري وأكرم مثواكم. Waxaan doonayaa awalan dhammaan horta sharafta dhammaan meesha ka soo qaybshay inaan u mahad celiyo dhammaantiinba. Marti sharaftaasaytoo horta ka kooban culummadan horteena fadhida dhammaan. Midda xigta, waxaan rabaa inaan bixiyo dardaaran yar oo ku saabsan ardayda kuwa baxayso iyo kuwan aan ka tegayno. Haddaan ku bilaabo kuwa aad tegayaan oo aniga hadda ila socdaan oo macadka ka takharujayaan, waxaan leeyahay cilmiga bilaaw wuu leeyahaa, laakiin dhammaad ma laha. Cilmiga waa uu soconayaa muddo inta in badan. Muddadaasaytana markaa lama aqaano intay ku koobantahay, waa ilaa adiga cilmiga inta wuu sii soconaya. Midda xigta, ha isdhihin luuqadii waan bartay, meeshii baan ugu tegayaa, maalintii xafladda inta aan ka baxnay baan ugu dambeynaysaa. Dhammaanteenba saas baan u odagnaa. Waxaa la rabaa inaa luuqadda kitaabo badan aad daraasiso, aa muraajacayso, aba xasayta ku dhamaana la wada doonayaa. Midda xigta, ardaydan aan ka tegaya waxaan oo laga dardaarmayaa sidii quraxsaneed oo aniga igala soo qayb galeen oo intii macadka aan dhiganaynay oo muddada koobneed aan u ahaa ra'iiska, sida koobneed ay ila soo socdeen oo ii ixtiraamayeen. Waxaana doonayaa dhammaantiin inta hartay oo hadda ra'iiska soo geli doono, waxaan doonayaa inaa sida fiican idinkana ula socotiin. Nolosha sideedaba waa sida adigoo waddo goynaya. Waddadaasaytana waa sida webiga oo kale, webiga cadi bridgeka saa maqasheen waa la goynaya. Adduunkan waxaa la rabaa inaad saa ku noqotiin dhammaantiinba. Midda kale, adduunkan waxaa ku noqotaa qof marti oo kale. Martida markay xaafad timaado, wax yar muddo in kooban bay joogaysaa, muddadaasaytana waa kasii tegaysaa. Marka adigana waxaa la rabaa adduunka sidaas oo kale inaad ku noqoto. Ka adkaaw naftaada intaysan ka adkaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله الذي أكرمنا من فيض كرمه وواسع رحمته. الحمد لله الذي من علينا، الحمد لله الذي من علينا بتحقيق حلمنا، هذا الحلم الذي كنا نصبو إليه منذ سنوات عديدة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ضيوفنا الكرام، الآباء والأمهات، الخريجين والخريجات، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني في هذا اليوم الجميل وفي هذه المناسبة الغالية أن أقف أمامكم نائبا عن زملائي من قسم علوم الشريعة. لقد اجتهدنا وتعبنا كثيرا لكي نصل هذا اليوم المتميز، فالحمد لله، الشكر لله أولا، ونهدي فرحتنا وسرورنا لآبائنا وأمهاتنا. ولا أنسى معلمي الغالي الأستاذ الشيخ أحمد محمد الذي أضاء نور العلم في قلوبنا، فنقول لك يا شيخنا جزاك الله خير الجزاء، ونسأل الله جل وعلا من هذا المقام أن يجعل جهدك وتعبك معنا في ميزان حسناتك يوم القيامة. ولا أنسى أن أشكر جميع الحاضرين. حقيقة قد شرفتم حفلتنا بحضوركم القيم، فشكرا لكم جميعا ومرحبا بكم. وكيف لي أن أنسى معهدي الذي احتضن هذا الإنجاز وقام معنا بكل الخطوات، معهدي معهد الفرقان معهد الفرقان كان منارة للعلم وسيبقى منارة، وسيبقى منارة للعلم دوما بإذن الله. الحمد لله. Ilaahay ayaa mahad iska leh 100% ee halkan lagu kulmiyey. Allihii heerkana soo gaarsiiyey waxbarashada inaan soo gaarno maanta nagu manaystay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinteenna iyo macallimiinteenna oo dadaal fara badan iyo juhdi dheeraad ah nagu bixiyeen. Waxaan kaloo hilmaami karin inaan u mahad celiyo marti sharafta iyo dhammaan inta ka soo qayb qaadatay xafladda maanta, inta dhammaan nagala soo qayb qaadatay farxaddan. Maxaa yeelay maanta maalin farxad ay inoo tahay. Dhammaan xuduurka waad ku mahadsantihiin xuduurkiina. Intaa kadib waxaan doonayaa si kooban inaan uga hadlo safarkayga waxbarasho ee Macadul Furqaan aan kusoo qaatay. Dhab ahaantii macadka waxaan kusoo biiray 2021-kii bilowgeeda. Waxaan u anqabay meel luqadda Carabiga aan ku barto. Alxamdu lilah, muddo kadib, bilooyin kadib, riyadii u horreysay waan xaqiijiyey. Waxaan ka baxay macadkan, ka takharujay anigoo maxaa dhahayay si fiican luqaddii ugu hadli karo. Waa riyadii koowaad. Kadib macadka ayaan qaybtiisa labaad ayaan ku biiray, qaybta culuum shariica oo maadooyinka diinta shareecada lagu qaato oo kala duwan sida fiqiga, xadiidta, siirada aan ku qaadana muddo. Waa kan anigana maanta idin hortaagan qaybtaas ka qalin jebinayo. Marka dhammaan, khaasatan ardada hadda qaybta Carabiga ka qalin jebinaysa, waxaan kula dardaarmayaa inay waxbarashada hore usii wadaan, qaybtan qismigan culuum shariica inay ku biiraan. Hadday u suurtageli waase inay ku biiraan qaybtanna, waxbarashadoodii hadba say u suurtagasho inay hore usii wadaan. Waxaa kaloo jira dad maxaa dhahay aan isla qalin jebinayna maanta qaybtan culuum shariica. Waxaa fursad u leenahay inaan jaamacadaha si toos ugu biiri karno. Marka idinkana waxaa idin leeyahay dardaaran: cilmiga meeshaan ayaa looga tegin, jaamacadaha ku biira, cilmigiina sii dhamaystirta. Intaa kadib waxaan doonayaa dardaaran yaroo kooban inaan u jeediyo ardada dhammaan. Waalidiinteenna xaqiiqatan laga soo bilaabo maxaa dhahay yaraanteenna ilaa maxaa dhahay heerar kala duwan ee waxbarashada, iskuul ha noqoto, madaaris ha noqoto, macaahid ha noqoto, waalidiinteeda maxaa dhahay tacab iyo daal fara badan ay nagu bixinayeen. Maxaan laga doonaya ka arday ahaan? Waxaan laga doonaya waalidiinteen rajaynaya leeyihiin berri ka maalin ilmihii ay kusoo daaleen, yaraantii ay soo barbaariyeen, berri ka maalin waxay rabaan mujtamaca heer sare inay ka gaaraan, berri ka maalin inay nagu nastaan, berri ka maalin inay nagu farxaan. Rajooyin ay naga leeyihiin. Marka maxaa laga doonaya anaga ka arday ahaan? Maadaama rajadaas weyn waalidiintaan ay naga qabaan, waxaana laga doonaya inaan dadaalno. Dad dhalinyaraan ahnay, mustaqbal aan rajaynaynaa, berri ka maalin reer iyo inaan yeelanaa doonaynaa, bulshada maxaa dhahay wax badan inaan ka qabanaan doonaynaa. Marka waxaan ardada dhammaan ugu dardaarmayaa waalidiinta ha laga duceysto, waalidiinta inkaartooda iska ilaaliyo. Maxaa yeelay mar haddii waalidka inkaartiisa ay ku soo gaarto, way ku dhamaatay, mustaqbalkaaday saameynaysaa. Marka ardada walaalihii dhammaan waxaan xoojinaya oo si adag oo ugu dardaarmaya inay waalidiinta ka duceystaan si berri ka maalin mustaqbalkooda u wanaagsanaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Martida dhammaanteed, culummada, mucalimiinta macadka, mudiirka Macadulfurqaan ee Wajeer, waalidiinta ardayda maanta takharujaya, kuwooda gabdhaha iyo kuwooda ragga, ardayda macadka barta ee hadda halkan jooga dhammaantiin, iyo sidoo kale miidiyaha nala joogan ayagana, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, insha Allahu ma sii dheerayn dooni. Waxaa nala jooga, sidaan hadda sheegay, mudiirkii Macadulfurqaan ee Wajeer.
Asagaa wixii warbixin ee macadkan ku saabsan na siin doona. Waxaan rabaa waxyar oo kooban inaan ardayda maanta takharujaya aan u tahniyadeeya, aana dhaha dhammaantiin dadaalkii iyo juhdigii aad soo samayseen waa kan maanta aada mirihiida guranaysiin. Mar kasta ood waxbarasho aad hadda iyo kadamba sii wadiinna, inaad sidaasoo kale usoo dadaashiin hadda u dadaasheen. Ardayda maanta takharujaya waxay ka kooban yihiin laba qeybood. Qaybta koowaad waa dufco ka takharujaysa qism alluqa alcarabiya, waxayna ka kooban yihiin 35 arday. Qaybta labaad waa dufco ka takharujaysa qaybta culuumu ashariica, waana dufcadii koowaad. Ayagana waxay ka kooban yihiin 15 arday bay ka kooban yihiin. Isku darkooda markaa waxay noqonaysaa arday 49 arday ah ayaa maanta meeshan ugu qabanaynaa xafladda takharujka. Ardaydaas dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad hambaliya, dadaalkii aad soo sumayseen iyo dulqaadka usoo sumayseen waxbarashada waad ku mahadsan tihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliya macallimiintii ardaydaas waxbarashadooda kasoo qayb qaadatay ee hadda halkan nala fadhiyaan, sidoo kale waalidiintii ayagana ardaydaas gadaal kasoo riixayay ee had sidaa maqlayseen 50% qaatay juhdigaas iyo dadaalkaas. Ayagana dhammaanteen waxaan leeyahay macallimiintii iyo waalidiintaba aad baad u mahadsan tihiin, iyo qof kasta oo Macadul Furqaan garab istaagay ardaydaas inay wax bartaanna ka qayb qaatay, dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u dardaarmo ardayda hadda takharujaysa, aana dhahaa maanta qaybta luqada carabiga ah, luqada carabigaad barateen, waxayna sugaysa dhowr safar. Safarka koowaad inaad aadiin qaybtaas culuumu shareeca, qofkii awoodi kara. Qofka markaa dee u suurtagelina asagana waxbarashadiisa meel kale uu kasii wataa, laakiin aan lagu reebin waxbarashada barashada luqada carabiga bis ah. Sida in badan maqasheen, barashada luqada carabiga waa miftaax ama fura kugu saacideynaya inaad barato cilmiga, maadaama cilmiga sharciga uu ku qoran yahay luqada carabiga. Marka inaadan dhihin luqa carabiyaan bartay ee meeshaadan ooga tegin, ee dadaalkaada iyo safarkaada hor usii wado ilaa aad ka dhamaysa. Haddaad kusoo birtiin qaybtan culuumu shareecana, insha Allah waan idin soo dhaweyneynaa. Waqtiyaal munaasibni ah oo waxbarashadaas aad baratiin waad heli doontiin insha Allah hadduu Ilaahay may dhihin. Qaybta labaad ee ka takharujtay qaybtan culuumu shareeca, ayadana waxaan leenahay insha Allahu safarkiina waxbarasho sii watay, inigana jaamacadaha sii aada, maadaama maantana la siin doona shahaada thanawiya oo weliba laga soo tasdiiqiyey wasaaradda waxbarashada ee Kenya, inaad jaamacadaha kusii biirtiin, halkaasna waxbarashada aan lagu reebin, qof kasta ilaa meesha ugu dambeysa uu gaarsiiyo. Si guud waxaan leeyahay qof kasta oo xafladda maanta kasoo qayb galay mansabkiisu ku salaaman yahay, waanu ku mahadsantihiin sidaa qiimaha leh aada noo soo ajiibteen ogana soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. فقد قال الله تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور. وقال مصطفى عليه صلى الله عليه وسلم حديث معاذ بن جبل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalfadan maanta maasha Allahu aad iyo aad baad mataqaanaa yaan ugu faraxsanahay, anigoo ka mid ah waalidiintii ilmaha takharujahayaan waalidkood waalid ka mid ah. Maasha Allahu waan leenahay jasaakum Allahu khayr. Culimmadii madrasadan macadkan Furqaan qalqaalisay ilaa 30 sano soo waday, heerkan la gaarsiisay, jasaakum Allahu khayr wajazaa baan leenahay. Waalidiinkii ilmahooda iyagana mataqaanaa usoo horeen intana dhan soo dhaqaaleynayaan, maamadii cajeero usoo dubaysay oo usoo diraysay oo kicinaysay oo ku dadaalaysay, iyadana miraheeda maanta ay guranaysaa, maasha Allah. Jasaakum Allahu khayr wajazaa baan leenahay. Macadii baran baa ku yaalla Gaaris. Gaaris sidaad ogtihiin waa hooyadii culumta islaamka waaye, ama North Eastern ama Tana River. Maxaa yeelay Waa qofka keliya wax ka baranay ma aha, waa qabiilka keliya wax ka baranay ma aha. Ilmaha meel kasta laga keensadaa lama ka Ilaahay waafajiyey. Culumta maadiyada iyo tan diinigaba waa hooyadii cilmiga laga baranayay. Intaasoo macad baa ku yaallaa sida Imaamulmaalik. Aniga Imaam Maalik baa ilmo badan inta kahor xafadooda aan joogay, maasha Allahu. Mataqaanaa waxaa maanta weliba kasii farxa badan mada maanta aan joogno qaabka loo soo qaabiyey iyo ilmaha siday luqadda Carabiga ay mataqaanaa ay iyo cilmigaba ay mataqaanaa fasaaxad ugu noqdeen. Madrasada Furqaan inay luqadda Carabiga un keli ay tahay hadaa shajaran hadaa fulaanun yaan moodahay, laakiin ilmihii maanta cilmiga ay barteen, maasha Allahu weeye. Horta Ilahay baan ku mahadinaynaa. Marka sidaa aawadeeda waalidiinta horta ilmaha maanta meesha fadhiyaan xaqooda way soo guteen, way soo gudbeen. Maanta waxaa xaq lagu leeyahay ilmihii maanta waalidkooda intaan soo gaarsiiyey oo mataqaanaa oo madrasadan keenay oo mataqaanaa sharafta maanta asbaab ugu ahaa. Waalidkaada horta marka horeba asbaabta aad ku dhaltay isaga asbaab u ahaa. Marka waa ku soo koriyey, mataqaanaa waa lagu soo tacliimay, waxba sidaa lagu baray. Marka maxaa la doonayaa? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku marka waayeel noqdo usha uu ku taagsanahay in ilmihiisa ay noqdaan. Haddaad marka wax lagu bara aad dantaada iska qaada ama waxbarashadaada ay kala noqoto ama waxbarashada aad ku dadaalin oo mise waalidka xaquuqdiisa aad garan waysa, sida maanta ilmo badan ay yihiin oo intii secondary laga bixiyey, jaamacad laga bixiyey, oo hadda meelaha taagan oo shaqana hataa aan haysanin, iyaga naftoodan hata is anfici waayeen baan arkay. Ilmihii alle ilmihiis diinta Islaamka bartay yaa maanta waxgal noqday. Sidaa aawadeeda waxaad ogaanaysaan kuwii waddanka anfaca oo mataqaanaa dadka dhan anfaca inaad noqotaan. Maadaama oday aan ahay, hadda dadka maanta inta imaaday anaa ugu weyn baa umalaanba. Marka sidaa aawadeeda mafara waa idin siinaa. Nin odayaashii hore geeleyd kamid eba wuxuu yidhi: "Wiilkii dhashab anigu ii dhashay, wiilkii dhashab anigu ii dhashay." Maxaad u dhahdaa la yidhi. Meel mataqaanaa xoolo ka waraabsaday uu hagaajiyey anaan ka cabo, meel oo moor ooday kolaan xoolo gashan kolo mataqaanaa wax ila qabto maalin aan ciidan daranahay. Isaga saasuu yidhi. Isaga aqligiisa oo saliimka hore baadiye u ahaa, laakiin wiilkii wax bartaba nin kasta Islaam wax u bartay. Sida waad ogtihiin culammada Islaamka maanta waaweyn sida Sheekh Maxamed Cumar, Sheekh Mustafa, Sheekh Maxamed Ilka Dahable, Sheekh Cali Gure raximahullahu, waxay wadanka u qabtaan mase qabtaan culamo badan oo soo kacday. Aniga 86-dii baan Gaaris imaaday. Sheekh Maxamed Ilka Dahable isagoo ku akrinaya kitaab tawxiid eh, kitaab tawxiid eh weligeed anaan arkin. Sheekh Cali Gurana raximahullahu isagana baadiye iyo meel kasta ilaa muddogash intaan dacwada saas u waday. Hadda waxaan u malayn macalinka mudiirka maanta markaan dhashayna ilmo yar buu ahaa, haddii kalena ma dhalin oo kaleeto waa mase ilmo yarba madraso ku jiri. Ilaa yowman hada Gaaris maanta heerkay maraysa waad arkaysaan. Hooyadii dacwaday noqotay, hooyadii cilmigay noqotay. Ilmaha meel kasta laga keensadaa, ilaa meel kasta laga keensadaa. Ilmaha maanta ka takharujay macnaha Gaaris keli ma aha. Marka sidaa aawadeeda waxaa qofka cilmiga bartay waxaa laga rabaa sidaas oo kaleeto inuu ku xisaabtamo culummadaas aan hadda ay sheegay oo kaleeto aad noqoto, Islaamka dhan aad anfacdo. Maxaa yeelay hadda shicirkii ay akrinayeen ilmaha Carabidii waa isku ficnin. Haddii idin fasiri lahaa hadda dadka maanta waa yaabi lahaayeen, maamooyinka mataqaanaa Carabidii aan aqaanay ma dadka aqaanay. Laakiin hadda shicir waxaa kamid Sheekh Burhaan, Imaamul Burhaan uu dhahay: "Fa ina faqiiha waaxida mutawarrican ashaddu cala shaydaani min alfi caabidin." Shaydaan waad ogtihiin, caduwan lakum fattakhiduu caduwan, colkiina waa idinkana colka dhigtay Ilaahay dhahay. Marka ninkaas sheekhaas muxuu yidhi? 1000 oo caabidiin ahoo mansuufiyad istanjeerka saasaa jirdi jirtay, laakiin oo salaatuleel u taagan hal qof oo caalim ahoo mataqaanaa yaan oga col badan hay wuri shaydaan. Maxay ku tusaysaa? Ninkan caabidka ahoo aan cilmi lahayn cibaadadiisa khatar ku jirta. Faman zuyina lahu suu camali inay noqoto la arkaa, inuu dad baa hogaamin haddaa dhahaa qadlaluu adlaluu u noqdaa la arkaa. Marka saas aawadeed waxaa loo ninka cilmiga leh boqolaal kun buu anfacaya. Hadda ninka mudiirka ee dadkan hadda tirisi bal intay leegtahay, inta kale hata aan maanta imaanin way ka badan yihiin. Boqolaal buu anfacayaa oo istiqaamada iyo salaada iyo wax walba u saxaysa, cilmigooda ku toosnaan hayaan. Marka iyo intii uu duufsan lahay shaydaan dhaba gacantiisa ka bixin hayaan. Ninka oo caabidka oo salaatuleelka leh u taagan hadduu cilmi la'aan cibaadaysanahay, marka khatar kale inuu kalo camalkiisaba isaga naftiisa khatar noqdaa la arkaa oo caamo iska hanuunsan uu noqdo. Marka waxaan kula dardaarmayaa inaad intan kaliya ku ekaanin oo mataqaana culamadaas aan sheegay oo kale aad ku xisaabtantaan, adduunka dhan aad anfacdaan. Marka waalidkiina aad baarri u noqotaan. Waalidkii mataqaanaa waxay uu kula soo maray waa ogtay, asbaabta aad ku dhalta isaga lahaa, intaas lagu soo korinhayay. Marka ushii lagu taagsanhayaa tiina waxay mataqaana waalidkii waajibkiisa uu soo gutee, Waalidkii waajibkiisana guto, adduunka dhan anfaca.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa horta mahad iska leh. Mahadda koowaad, tan labaad, tan saddexaad, tan afraad, tan shanaad, Ilaahay baa iska leh. Ilaahay inagu kulmiyey makaankan quruxda badan, annagoo caafimaad qabnana la keenay, saakana na soo toosiyey annagoo caafimaad qabno. In badan baan saaka soo toosina, bal dib u milicso, amaba geeriba ku dhacday oo dhintay, amaba xanuunsanoo soo kici waayey. Annaga ilaas saaka Ilaahay caafimaad buu noogu waabariisiiyey. Waan soo soconnay, meeshan aan imaanay. Nicamkaa faraha badan yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Nimcada nooca ah Ilaahay baa iskale. Marka Ilaahayga waa inaan mar kasta nimcadiisa aan xasuusnaano. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka. Dadka ninba meel buu ka bilaabay, aniga hooyooyinkan ka bilaabay. Waxaan ooga bilaabayo dadka hadda i hor fadhiyo, maba u ahaateenba inay soo kallahaan oo soo kacaan hadday hooyo jiri lahayn. Hooyada canjeerada soo karinaysay, ee quraacda soo siisay, ee shalay oo kale dharka u dhaqday, ee soo habaysay, ee salaad intay toosisa canaanatay, kac tiri, wax baro, hooyadaasaa mahad iska leh. Marka hooyooyinka waa mahadsan yihiin. Mahadda hooyooyinka waxaan ku xijinayaa ardayga intii lasoo toosiyey, intuu kaa kacay, kaa sii socday, daraastii loo dira tegey, soo waxbartay, soo noqday, ardaygaa weligu mahadsan yahay. Maan dhaafi karnaa? Ardayga wuu mahadsan yahay, waayo waxaan indhaha saarnay kuwa intii lasoo toosiyey, canjeerada lasoo siiyey, salaada intuu soo kacay, madeengaya hoostooda fadhi oo meesha ku dhuumanayo. Ma aragteen? Ya weli ma aragteen kuwa madeengaya hoostooda fadhi? Waalidkuu ka soo tegay, ninka wax baraayana muusa gaarin, intuu jooga laba dhax, laba dhaxuu darsi ku qaadanaya. Marka halkaasuu waqti kusoo dhammee, 7 saac markay taa isagoo luud ah oo maanta oo dhan darsi ku maqna iyo hooyadu u tagay. Markaasi haddana u karinaysaa qadada, ayadoo karisoo ku rafaadsan buu u tagaya. Kaamuu fiican. Marka ardaygii kaa socday intuu tegay meesha aad u dirta tegay, soo wax bartay, ardaygaa waxaa malan in loo mahadiyo fiican. Marka ardaygaas waa mahadsan. Mahadda saxaad waxaan u celinayaa macallinkii loo imaaday ee ardaydii wax si fiican u baray, ee ardaydii soo saaray. Macallinkaas lagu mahad buu leeyahay, inaan u mahadino soo maha? Macallinkaas waa mahadsan. Hadda intaad u imaato waxba uu ku bari waayo ood ag fadhiyo oo iska kaa ag fadhiyo, ogow aadna cilmi ma qaadanaysa, ciddaadoo eber aad ku noqon sooma? Ilaa ninkii intuu juhdi iyo dadaal dheeraad kuu bixiyey, aftiinkii ku siiyey, si fiican kuu tawjiihiyey, adoo shuclo qaatay, shuclo ma taqaani, waxoogaa dhuxul ah, dhimbil, olol yar, muxuu ahaa, aftiin yar qaatay, meesha aad ka tagtay, macallinkaasna waa mahadsan. Markaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dadka xaadiriinta ka ah iyo waalidiinta iyo dadka meesha soo xaadiray ee maar ka soo qafgalay xafladdan, ayagana waan u mahadnaqaya, waa mahadsantihin. Intaasoo dhan marka waan salaamahayaa, salaantii islaamka yaana ku salaamahayaa, salaantii lagu salaamay ahluljannaha filjanna, jannada dhexdeeda salaanta lagu salaamay lagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan jeclaaday ani meelahan oo kale markaan istaago, waxyaalaha dareenka markaa jiro inaan dadka dareensiiyaan jecla. Maanta dareenka yaalla waxaa weeye dareen ka jiro wadamaha muslimiinta ka mid ah oo gacanta lagu haysto. Ma jirtaa mase ma jirto? War waddanka ayaa yaqaana? Waddankaa kee waay? Waddanka Falastiin ee sawaariikhda iyo dhibaatada iyo howlaha ay ku socdaan, soo kama danqisaneen? Diyaar maana mase kama danqisaneen? Dhan kamali xanuun nagama hayo miya? Xanuun soo nagama hayo? Maxaan u tari karnaa?
Maxaan u tari karnaa? Waxoogaa lacag intaan u aruurin miyaan u diri karnaa? Intaan kacna garmaan garab istaagi karnaa? Awoodda maanta aan leenahay oo xoogga badan maxaa wey? Waa duca. Ducada waa shayga ugu fiican oo ruuxa lagu garab istaago. Marka inaan u duceyno in dadka balaayadaa ku habsatay Ilaahay ka dulqaado, sooma fiican? Walaalaha balaayada Allah ka qaado, dhibaatada haysata Allah ka qaado, cadowga Allah ka xoreeyo. Cadow baa gacanta ku hayaa oo ka qabsada oo isku soo bahaysteen, gaaloo dhan baa isku soo taxaalufo, isku soo bahaysteen. Gaalada Allah ka dulqaado, gaalada Allah ka dulqaado. Nimankaa ayaga mujaahidiinta meesha fafadhiyaan ee Xamaasna garabkooda Allah la jiro. Sawaariikhda iyo waxay gamahayaan olol iyo dab iyo waxay ku gubtaan kuwa gaalada Allah oga dhigo. Ayagana wax lagu soo tuuraya wax biyo Allah ka dhigo. Malaa'igtii uu ku xoojin jiraa Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa saalixiinta Allah ku xoojiyo. Malaku Jibriil asagoo hogaaminaya malaa'igta ayada Allah ku xoojiyo. Ilaahay ha ku xoojiyo, ilaa Ilaahayna waa joogaa. Malaa'igta ayada ehna waa joogtaa, ogow way joogaan, Allahna waa joogaa subxaanahu wa tacaala, awoodiina wuu leeyahay. Marka waxba lama dhamo inuu maaragtay ahlulqudus in uu maaragtay oga qaalib noqo tuma kuwa gaalada eh gacantana u geliyo reer Qudus dhulkoodii. Ilahay waxba lama dhamee, annaga aan qalbiga saafi ka dhigno, Ilaahayna aan u barino, qof kastana ha Alla u baryo. Intaa waxaan kaga baxaya ducadii reer Falastiin. Waxaan ku xujinayaa macadkan Alfurqaan ee maanta joogo oo ay maanta ka takharujayso dufcadii 34aad, qaybta luqada Carabiga, dufcadii koowaad qaybta culuum sharciya. Soo saas maha? Marka macadkan waxaan u malay wax fara badan buu intuu Gaaris imaaday u aftiimay, aftiin fara badan baa laga helay. Luqadda Carabiga hadda waxaad arkaysaa dad badan oo magaalada iska dhex socdo ku hadlaya. Ilaa berigii hore madaaristii nidaamiga ahaa inoo jirtay hataa carab ka soo baxa aad luqadda ugu hadli jiray. Maxaa yeele kutubtaa la bari jiray, wuu fiicnaa, fiqi waa la bari jiray, waxbaa la bari jiray, ilaase qaybta luqa Carabiya in lagu hadlo ay ku adkeen. Hadda waxaad dareemaysaa markaad shawaaricda socoto, waxaad arkaysaa carruur yaryaroo ku hadlaya luqat alcarabiya. Taa marka waxayna tustay macadkan wax fara badan inuu soo kordhiyo. Waxaan leeyahay marka ardayda, cilmiga ma laga dhargaa? Wax cilmi ka daaco qurmo ka dharga ma aragtay? Cilmi intuu daacsada meel fadhiisto, ani cilmi waa ka dhargay, waan ka tegi lahay, weli ma aragtay? Ma jira. Haddii laga dhargaayo nin baa ka dhargi lahaa. Yuu ahaa ninkaa, ma taqaani? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa toos oola hadlaya, toos nin Alla oola hadlaya. Muxuu u baahan? Ilaahay baaba la hadlaya. Yaa haddana waxaa la yidhi adana weli waaye nin meelaha jooga yaa kaasii libaaxsana, bar ninkaa aad. Nin baa loo tilmaamay, ka waran. Wuu xiraysta Nabi Muuse. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuu xiraystay. Muxuu xiraystay? Intaasoo sanuu sii socday, intaa muxuu u socday? Cilmigu doonay. Saddex kelimuuna soo qaato kolkaad fiiriso. Soo saddex qisa ma ah qisooyinkuu soo qaatay? Yacni fiiri, markuu tegey Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, yani cilmi haddii laga dhargaayo Nabi Muuse ka dhargi lahaa. Yani markuu meeshii tegay oo uu dhaafay, waa kan wiilkiisii Yushac uu la hadlaaya oo uu leeyahay: "Laqad laqiina min safarina hada nasaba." Waniyow safarkeenan bar culays baaba kala kulmay iyo daal iyo tacabe, bar waxoogaagii sahayda ahayn wadane noo keen aan ku qadeen. Soo saas maa? Wiilkii markii meelaha dhexda la joogay, buur la soo maray, hoosteeda laga horgelay, malaay duban oo lasoo dubtay, kalluun duban oo lasoo dubtay oo dambiil lagu watay yaa iska tegay. Markaasuu haddana badda iska dhex galay. Markaasuu wiilkii wuxuu yiri: "Warniyahow, waaban hilmaame arrinta, shaydaan baan hilmaansiiye." Baalkii wuxuu ku dhumay markaan buurta meeshaada joogay yuu ku dhumay. Haddana waxaaba iiga daranbo baddu wuxuuba ka jeexdaba waddo dhan, raad buuba ka yeeshaba. Halkaasaa usoo odhanayna cilmiga Nabi Muuse. Yacni meesha waxuu kusoo wataa cilmiga Nabi Muuse. Haddii cilmi laga dhargaayo Nabi Muuse ka dhargaahayo, halkaa u xiraystay. Marka cilmi lagama dhargaayo weli waaye. Waxaad haysteen furihii, furihii, furihii baad hadda gaarteen.
Ilaa guriga muuna sii dhexgal. Guriga hadda ridaa ka soo taagantoo furi aad haysato oo weli soo gelin, waxa ku jira ma sheegi kartaa? Gudihiisa waxa ku nool ma sheegi kartaa? Horta furo guriga. Hadda furihii baad heshayna fura. Carabiyadu waa miftaaxul cilmi. Marka waxaan leeyahay ragga inaan dhalinyarada, fursadda waad haysataan iyo gabdhaha yaryarka, fursad baad haysataan, fursadda iyo idaga la yacmin. Markaad ani ila ekaataan, shallaayto baa idin taalla, waxba ma taraysid. Waad shalshallaan, alla berigaa meelkaa soo maraay maxaa saa u yeeli waay, alla markaa meeshaa maraay maxaa saa u yeeli waay, alla shallaayto baad la fariisan. Hadda shallaayto intiina gaarin oo marxalada annaga aan taagan ii soo gaarin, waxaad haysataan fursad aan caadi ahayn. Wax kastoo la baranayo cilmi barta, ka ku dadaal, fursad kastoo aragtaan ka faa'iidayso, habeen iyo maalinna lugta ha la limin.
Barakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafka meesha iskugu timid ay ka mid yihiin cuqaasha, waxgaradka, macallimiinta iyo waalidka. Aanan ka tegin kulligood si guud si gaar waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa mar labaad dhammaan marti sharafta nagala soo qayb qaadatay xalfadan qaaliga ah ee ka mid yihiin waalidiintu, macallimiinta, ardayda iyo cuqaashii, dhammaan waxgaradka. Waxbarashada bilowgeedu horta marka hore way fududahay in la bilaabo, laakiin waxaa adag qof walba inuu dhammeeyo waxbarashada, waayo waddada waxbarashadu waa waddo dheer. Qofku intuu waddada sii marayo, dadku markay israacaan way kala hadhayaan, waddaday ku kala hadhayaan, laakiin in yar baa guulaysanaysaa. Laakiin guuldarradu qof walba ma raacayso iyo guushaba. Guuldarrada ninka doorto may raacaysaa. Guushii iyo guuldarradu labadaba isgarab yaalaan. Cid walboo danaynaysa guushii iyo guuldarrada waa doorasho. Haddaad adigu doorato inaad guuldarrada aada guul daraysato, waad guul daraysanaysaa. Haddii aad adigu damacdo inaad guulaysatana, waad guulaysanaysaa. Taa halka haddaan kaga gudbo, ardada qalin jebinaysa hal baan leeyahay ee isugu jirta labada qayb. Hadda ka hor waxaan farxadda la qaybsan jirnay qayb ka mid ah Carabta, qolada Carabiga, laakiin maanta waxaa lagu soo biirtay qayb kaloo culimo sharci ah, ayadana waa mid meesha ku jirta. Waxaan leenahay mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, hambaliyo, hambaliyo. Cilmigaad barateen waa in halkii laga sii wadaa, waayo qofka maanta wuxuu ku leeyahay luqadda Carabiga bartay, magaaladu gelayaa, bilo kadib luqadda wuu iloobayaa. Marka waxaa loo baahan yahay wixii qofku uu bartay inuu, ma garanaysaa, ku celceliyo, waqti ku qaato. Qaybahan qalin jebiyey ee iskugu jira qaybta Carabiga iyo qaybta culimo sharciya, sidoo kale fursad waxaan u haynaa qaybta Ingiliishka cidii danaynaysa, waayo maanta adduunku luqadu ku dhisan yahay. Qofka hadduu luqadda barto Carabiga, wadaa u furmaysa. Sidoo kale qofka hadduu barto luqadda Ingiliishka, ayadana wadaa u furmaysa. Waatan maanta caalamka ganacsiga wax lagu kala wado waa luqadda koowaad Ingiliishka iyo luqadda labaad Carabiga. Anigu kusii dheeraanaynin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، ugu horeyntii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay, Allihii noo suurtageliyey inaan iskugu imaano xafladan quruxda badan ee ahaa xafladda qalinjabinta ama qalin bedelashada. Allahaas ayaan awalan wa aakhiran u mahad celinayna. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo khiyaarta. Waxaan ugu horreysiinayaa macalinkaygii Qur-aanka isoo baray, Sheekh Maxamuud Cabdi Maxamed oo meesha fadhiya. Macallin, waan ku salaamay. Waxaa kale oo rabaa inaan u mahad celiyo oon salaamo martideena ugu horeeyo mudiirka macadka, Ustaad Axmed, macallimiinta macadka akhriya qeybihiisa kala duwan, sheekhuna Sheekh Cabdikariim,
Oo runtii ka mid ah mu'asisiinta Macad Alfurqaan, raggii macadka soo aas-aasay, iyo ardada qalin jabinaysa, martideena noocyadeeda kala duwan, miidiyaha, dhammaantiin mar labaad waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, waxaan rabaa inaan halkan ooga hambalyeeyo oo tahaniyad iyo hambalyada ooga diro ardada maanta qalin jabinaysa oo isugu jirta laba qaybood: qayb ka qalin jabinaysa qismu culuum shariica iyo qayb ka qalin jabinaysa qismu luqa alcarabiya. Waan idinkugu hambalyeynaynaa inaad soo gaadheen marxaladan ee ahaa marxaladda qalin bedelashada. Waxbarashadii iyo dadaalkii iyo juhdigii aad wadeen aada usoo sabirteen, waad ku mahadsan tihiin. Farxadda aada dareemaysaana waan idinla qaybsanaynaa. Waxaana idin leenahay oon idin leeyahay: uhani'akum bihada takharuj albahiij wa ubaariku lakum hada alnajaax albaahir wa atamana lakum altawfiiqa fi kuli ma taxtaajuunahu likasbi almasiid min alinjaazaati fi alxayaati almuqbila. Intaas kadib, waxaan mahad weyn ayagana u celinayaa macallimiinta macadka Alfurqaan wax ka akhrida, ugu horeeya mudiirku iyo macallimiinta la shaqeysa. Waxaana idin leenahay jacala Allahu aljannata mathwaakum. Waxaan kale oo rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinta Macad Alfurqaan oo ardadan garab usoo ahaa oo soo garab taagnaa oo runtii juhdi iyo dadaal badan kusoo bixiyey. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hooyooyinka oo muddo xuduurkan ayagu inay u badan yihiin oo xafladda iyo farxadda nagala soo qayb galay. Waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Ardadaas inaad garab usii ahaataan ood waxbarashada garab ugu sii ahaataanna waan idinka codsanayna, waan kula dardaarmaynaa. Wax tacab la geliyo oo la maalgashado awlaadda ayaa ugu fiican. Marka waxbarashada caruurta inaad tarbiyada diiniga ah iyo waxbarashada inaad garab ugu ahaataan dhammaanteen waan iskula dardaarmaynaa. Aad baadna ugu mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran. Walaalayaal, hadalkama dheerayn doono. Kelimadeeda insha Allahu tacaala laba qodob ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qodobka koowaad, Macad Alfurqaan wuxuu yahay waa la wada ogyahay, laakiin waxaan rabaa inaan taariikhaan macadka dul maro. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan dardaaran yar aan u dardaarmo ardada maanta qalin jabinaysa. Dardaarankan ku horumaraya insha Allahu tacaala. Dardaaranka wax weyn kuma kordhinayo khiyaartii iyo waalidkii iyo culimadii hortay hadashay, laakiin waxaan awalan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa wixii aada barateen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku anfaco. Marka labaad, waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, inaad Ilaahay ka cabsataan. Taqwada iyo cabsida Alle iyaad wax walba ood rabtaan inaad ku gaari doontaan insha Allahu tacaala. Marka cabsida Alle yaan isu dardaarmaynaa oon bisifa khaasa idinkaan idinkugu dardaarmaya. Saddex, waxaan idin dardaarmayaa waxbarashada aada barateen inaad sii wadataan. Cilmiga waxaa la yidhaha alcilmu halaathata ashbaar, cilmigu waa saddex taako. Man dakhala fi shibri alawal takabara, waman dakhala fi shibri thani tawaadaca, waman dakhala fi shibri thalith calima annahu ma yaclam. Marka cilmiga taakadii koowaad baan gallay, miftaaxiisi iyo furihiisii baan maraynaa. Marka takabaradaas inay nagu dhicin oo aan u aragnay inayna waxba aqoonin, laakiin bilow fiican aan helnay, taas inaan wada qaadanno yaan isku dardaarminaynaa, oo waxbarashada ruux walba uu tacliinta meesha u joogto uu kasii wado insha Allahu tacaala. Waxbarashadu meel ay ku dhammaato oo la gaari oo la dhihi meesha ugu dambaysa baan ka gaari waan iska fadhiisan ma laha, laakiin mustawayaad iyo heerar ayay leedahay. Marka inaad waxbarashadii sii wadaan yaan idinka codsanayaa. Ardada qalin jabinaysaa, saan horeba u sheegnay, waa laba qaybood.
Qaybta runtii maanta aan aada ugu hambalyeynaya waxaa weeye, anoo ardada ugu hambalyeynaya, waa qeybta dhammaysatay qismi culuum shareeca, oo runtii ah qismi macadka ku cusub. Muddo 2 sano iyo badh ka horna aan soo aas-aasnay, maantana fowjkii koobaad uu ka qalin jebinayo. Ardadaas waxaad qaadan doontaan, insha Allahu tacaala, sida mudiirku idiin sheegay, shahaada thanawiya oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaara alkhaarijiya labadaba ka tasdiiqsan, awoodna aad ugu heli doontaan, insha Allahu tacaala, waxbarashadiina heerka jaamacadda inaad ku gashaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaydan shahaadada markii laydin siiya la fadhiisanin oo horumar fiican dhinaca waxbarashada aad ka samaysaan, insha Allahu tacaala. Ardada luqa alcarabiya ka qalin jebisay waan idinku soo dhaweynaynaa qismigaas inaad dalaba ka noqotaan oo wax ka barataan oo insha Allahu tacaala fi lmustaqbal aad ka qaadataan waxbarasho diini oo tayada, insha Allahu tacaala. Qeybtaas waxaa hadaf u ahaa in la soo saaro dad aqoon u leh diinteena Islaamka, naftoodana wax ku tari kara, mujtamacana wax kusoo kordhin kara ayaa hadaf u ahaa. Marka gamco furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Walaalayaal, kelimadii labaad ee ugu dambeysa waa Macad Alfurqaan muxuu yahay? Iyadoo la wada og yahay, macadkan waxaa la aas-aasay 2007-dii bishii toddobaad. Khayr Allah siiye, waxaa macadka bilaabay oo annagana macallimiin noo ahaa sheekhuna Sheekh Maxamed Deeq, oo haddaan xafladdan qeyb ka ahayn, laakiin weli macadka maamulkiisii iyo maaragtay waxbarashadiisa sii socoshadeeda qeyb ka ah. Waqtigaa laga soo bilaabo ilaa yowmuna haada, Macad Alfurqaan dad unbuu soo saaraa. Arday luqada carabiga ha u badnaato, kuwa ingiliishka bartay, kuwa luqal carabiya bartay, kuwa ugu horreeyey qismi culuum shareeca maanta iyagana bilowday, aana rajeynayna mustaqbalka inay noqoto qismi musalsal ah. Intaas macadku marka bulshada dowr fiican buu ku lahaa oo dhinaca waxbarashada ah, gaar ahaan waxbarashada aan sheegnay oo luqooyinka dowr fiican buu ku lahaa. Inuu sii tayeyno oo qeybihiisaa kala duwan aan tayo usii yeelno oo horumar fiican aan sii gaarnana waan rajeynaynaa, hadafay noo tahay. Macadka wuxuu leeyahay furuuc buu leeyahay. Xaruntiisa rasmiga ah oo midda hadda aan joogno, laakiin faracyo kale buu leeyahay Macad Alfurqaan, oo ugu wen yahay faraca ku yaala magaala madiinatu Wajeer, oo ani hadda aan macallin ka ahay, laakiin asalkayga Gaaris baa ogaada. Macallinkayga qur-aanka jooga og in asalkayga halkan ahaa. Macadkan Alfurqaan waan dhameeyey, ardayda ka qalin jebisay baan ahaa. Maca daalika muddo aan filaya inay 3 sano tahayna macallin baan ka soo ahaa. Marka Macad Furqaan kelimadiisiina intaasaan kaga baxayaa, hadalkaygana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر الفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.